Bismi illaahi raxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Waxaan salaamayaa ra-iisul wasaarihii hore dalka, Mudane Cali Maxamed Geedi, wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, agaasimaha guud, wasiiradii hore, Baafe walaalkay, Macow, brofesorada jaamacadaha ka socda, agaasimayaasha wasaaradda, dhammaan dadka halkan ku jira, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baanu idiin soo dhaweynaynaa wasaarad ahaan, ugu faraxsannahay inaad wakhtigiina na siisaan oo noo timaadaan intii aan wasaaradda ka tirsanayn. Aad baanu idinku mahad celinaynaa. Runtii dee waa dadaaladii wasaaraddu waday. Waa ku ammaanayaa waaxda researchka iyo extensionka hawsha dardarta leh ee sidii loogu magacaabay xilkan Aamina ay waddo ku saabsan sidii beeraleyda Soomaaliyeed loo gaadhsiin lahaa adeega fidinta beeraha iyo cilmiga fidinta beeraha. Aad iyo aad baan ugu ammaanayaa doodan maanta ay qabatay ee ku saabsan in laysu keeno khibraddii hore. Soomaaliya dal weyn oo runtii meel weyn kaga jira dee taariikhda Africa ayuu ahaa, waa burburnay, laakiin dal system leh, meel kastoo aad fiiriso qiimo ku lahaa buu ahaa, laakiin dee burburay. Marka in khibraddaa hore ay hoggaanka u ahayd Soomaaliya adduunka iyo Africa meelo badan oo ka mid ah, iyo maanta oo adduunkii isbedelay, cimiladii isbedeshay, cilmigii isbedelay, tiknolojiyadii isbedeshay, maskaxda cusub ee fidinta hadda la adeegsan karo iyo tii hore ee khibradda lahayd in laysu keeno, inay dadaalkaa la sameeyo, aad iyo aad ayaan ugu ammaanayaa waaxda iyo wasaaradda. Dabcan dee annaka waxaa noo joogaa agaasimaha guud oo raggaa hadda fadhiya ee ay ka mid yihiin Macow iyo Baafe iyo brofesorada jaamacadaha ka socda kulle fala 50 sano ku dhowaad wasaaradda ka shaqaynayay oo cimrigiisu soo gaarsiiyey kuwa horena inuu isagoo markaa jaamacad ka soo baxo active ka qayb qaato, maantana agaasime ka ahaado oo cimrigiisu gaarsiiye noo jooga. Laakiin inay dood wadaaggan qabato, dhallinyaradu dhegaysato odayaashani sidii xilligii iyagu dhallinyaro ahaayeen sidaan oo kale waxu maamuli jireen, waxu fidin jireen sistamkii Soomaaliya lahaan jirtay oo hadda guudmar ayna ka siisay agaasime Aamina, aad iyo aad ayaan u ammaanayaa. Waxaan ammaanayaa runtii in wasaaraddu u furan tahay bahda cilmiga jaamacadaha. Nin geel raacay baa yidhi, hadhowbaa la dhihi layma heesnoo doob hurda ay helay. Ayaa ninka geela raacay yidhaahdaa markuu faanayo, wuxuu leeyahay hadhowbaa la dhihi layma heesnoo doob hurda, yani meel fiican layma geeyin. Haddii jaamacaduhuna dhihi lahaayeen wasaaraduhu waxbay qarsadaan, haddii eeboodakeeda bahda cilmiga ma isticmaalayaan, jaamacadahooda ma isticmaalayaan, ardaydooda ma isticmaalayaan, researcherskooda ma isticmaalayaan. Annaka wasaaradda beeraha waxaanu u furannahay bahda cilmigaan u furannahay. Shirkii qiimaha badnaa ee hadda halkaa lagu qabtay maalintii dhawey la xidhiidhay maalgashiga beeraha iyo cuntada, yacni wax alla wixii jaamacada faculty of agriculture lahaa iyo wixii khubro ahaa waa ku marti qaadnay. Waa sugaynaa, agaasimayaal baa u xil saaran MOU-yadii la saxeexay iyo wixii halkaa ka soo baxay inay ka daba tagaan oo la fuliyo, waa loo xil saaran yahay. Laakiin waxaan doonaynaa ma aha oo keliya beeraha. Xalayto waxaan joogay meel xaflad prime ministerku kula hadlayay dhallinyarada oo slogankeedu ahaa wuxuu ahaa doorasho iyo dalxorayn ayuu ahaa. Labadaas actually waa labada maanta qofka Soomaaliga u yaala inuu dalkeenna inuu la xoreeyo oo khawaariijta laga xoreeyo nolosha inoo diiday runtii xilli dheer. Wax kasta oo anigu waa joogay intii maalintii xabadda ugu horreysa Xamar soo gaadhay, Xamar baan taagnaa. Wixii halkan dhibaato ka dhacay waa wada joogay, ama xilligii 30 iyo dhowrkaa sano, dhowr iyo tobanka sane nimankaasi joogeen markay ugu xumayd bay ahayd nolosha intii aan anigu noolaa.
Waayo, inta kaloo dhan si loola noolaadaba la yaqaaniba, si loola noolaado fawday ahayd, way xumayd, laakiin kuwana ugu sii xumaa, waayo si aad u noolaatay ma taqaanid. Maalin walba waddamaan tagnaa oo nala dhiga. Waa anigii sheegayey maalin dhoweyd markii aan investment forumkii ka hadlayey, yacni in dhallinyaradaani ku noolaadaan nolol dhib leh, shaqo lahayn, meel foolxun, ya ma astaahisho, ma astaahilaan. Wadamo quruxsan baan tagnaa, dadkoodu nolol fiican ku nool yihiin, dadkoodu damaashaadayaan, amni ku nool yihiin. Why not us? Maxaa innaka inoo diiday? Marka waa in dadka bini aadanka waa inaan waxaas ka kor qaadnaa. Doorashaduna waa game changer weeye, meeshii bedelaysay weeye dowladnimada la dhaha waa tamar yar tahay, meeshii bedelaysay weeye. Waa meeshii dadkan dowladnimadoodu ay kaga bixi lahayd laaluushka iyo beenta iyo nin dowlad kale keensatay oo saamayn ku leedahay go'aamadiisa, meeshii ay kaga bixi lahayd weeye. Marka waa inaynu isku tashannaa. Marka waxay hadalkaa i soo geliyey, aqoon-yahanadu halkaan oo keliya maaha, meel kasta, sector kasta waa inay la wadaagaan, waa inay la wareegaan, waa inay dadka wixii u fiican u sheegaan. Haddaad doonto ku dhimo, laakiin inaad dadkaaga wixii u fiican u sheegto wey. Marka in aqoonta iyo jaamacaduhu ay hogaamiyaan dalka, ay hogaamiyaan, ay yeeshaan dallado pressure group ah oo dowladda haddii wax ka khaldamaan ama wasaaradaha wax ka khaldamaan u diida oo yidhahda kaa yeeli mayno, waxaa kula leenahay kursiga maanta baad ku fadhidaa mooye, annagaa kula leh, ma khaldi kartid, ma musuq maasuqi kartid, ma gaabin kartid, levelka lagaa joogo ma ka gaabin kartid. Waa in dadku saas la helaa. Jaamacaduhu waa inay iyo dadka aqoon-yahaniinta ahay waa inay system sameeyaan. Hal qof wax ma qaban karo. Waa inay system samaystaan, systemkaasina ku wax fulinaya uu noqdaa oo wax diidaya oo wax ogolaanaya. Hadda in dadka Soomaaliya dhegahooda uu ay ku murmaan nin leh doorasho ma gelaysid, codkaaga ma dhiibaysid, madaxdaada ma dooranaysid, nin leh iyo nin leh wari dooro ay soo saar, inay dhegahooda ku murmaan oo aad ka noqoto passive ka noqoto, qof aan waxba kala jeclayn, unacceptable. Ha dhegahaaga inay dadkaasi ku murmaanba maahaba inaad tidhahdo war ninkaanaa saxan weeye. Ya dhalinyaradu inay yidhahdaan waa doorashaan rabnaa annaga, maxaad ka hadlaysaa? Hool damboo lagu noqonaya ma jiro, laaluush damboo la bixinayaa ma jiro, waddan dibaddaad lacag laaluush ka soo qaadanayso ood hadda u shaqayn doontaa ma jiro, waa kaa diidnay. Waa inay dhahaan simply, wax lagu murmo oo maahanba. Haddii taa aad nagu muransiisaan, dee idinkaan meel u soconba, idinkaan shaqo rabinba, idinkaan dowlad wanaagsan rabinba. Marka I don't know. Marka annaku jaamacadahan u furan waan xoojinayaa agaasimayaashu tallaabo kasta ay qaadayaan inay la wadaagaan jaamacadaha, ardada jaamacadaha wasaaradda keenaan, extension ka kaxeeyaan. Hadda argagixisadaaba meelo badan ina ku dhibaysa oo dadka la geyn lahaa, laakiin kaxeeyaan safarra hadday gobollada u gelayaan, jaamacadaha fursad siiyaan oo ardada qaarkood ka kaxeeyaan, gobollada la soo maraan. La isku dayo in waana ku marti qaadaynaa jaamacadaha inay research sameeyaan. Galeyda suuqa taalla Bakaaro maanta waa kabdad ka timid Afgooye, mid ka timid Marka, mid ka timid Afgooy, Balcad, mid maybe, I don't know, Beledweyne halka soo gaadho. Yaa markaa data keenaya marka? Laakiin adduunka kale food company baa jira oo sajalaya oo qiimaheeda tayadeedana ma naqaano xataa, waayo cilmi kuma jiro, lacag kuma jirto, aqoon kuma jirto, waxba kuma jiraan. Systemka inaan bedelnaan doonaynaa. Marka waa mar walba waa sheegnaa, food company baan doonaynaa inaan aasaasno oo u xidhno oo uu yidhaahdo gallaydaan haystaa waa intan jidka aan soo marin karaa, markaasaa la helaya. Annagu waxaan qabanno markaasaan helaynaa. Wuxuu dhahayaa Jawhar baan gallayda ka soo qaadaya, dhibaatadana ay haysataa. Haddee mahal islaan ama oday oo kabdad soo saara adiga kuu soo gaari karaya, laakiin kambanigu waana soo gaari karaa. Hadduu kambani weyn yahay wuuna soo gaari karaa. Wuxuu dhahayaa cuntadii waxay ku xaniban tahay Xamar cuni lahayd, waxay ku xaniban tahay Balcad shishadeedii. Waa kambani waxaan oo dalka galleyda ka soo baxda oo dhan process gareeya, yaqaana tayadeeda meesha ka soo baxda yaqaana. Annaguna daatada kaasaan ka qaadan lahay, markaasaan wasiirada la mid ahaan lahaa.
Waxaan uga taharayaa extensionka fidinta beeraha. Innaku waxaan doonaynaa argagixisada dalka waa laga xorayn doonaa dhowaan, haddaba way iska tegi doonaan, laakiin system innakoo haysana, infrastructure fiican haysana, aqoon haysana, innaka iyo nimanka weyne kala joogo walaalkeen Maxamed ee maamul goboleedyada oo runtii dee wakiilka yagii deegaanka ah, isku xidhan, system leh, inta magacaagu yahay iyo inta waaxood ee section aad usii qaybsato Maxamed ka sameeyey. Waayo haddii kale waa inaad counterpart heshaa. Haddii lagu dhaho waaxda researchka iyo extensionka, inuu leeyahay waaxda researchka iyo extensionka. Haddaad saddex section leedahay, saddex section inuu leeyahay, deedna si fiican isula falgashaan, waayo wakiilkaagii waxa weeye deegaanka weeye. Baanu rabnaa insha Allahu tacaala. Jaamacadaha waanu ku tartansiin doonaa xagga aqoontooda, ardadooda. Haddaba Aamina jaamacad bay ka soo baxday oo local ah. Haddaan wasaaradahana waan ku tartansiin doonaa siday dowladda ula shaqeeyaan, waan ku tartansiin doonaa siday researches iyo waxyaala nacfi u leh dowladda. Annagu haddaad hadda research soo samaysaan, xataa hoolka waa idinka bixinaynaa, xaflada idiin qabanaynaa, ardadiinni baa wixii sharaxaysaa, dooday lagala gelayaa, wasaaraddaa dowladda kala gelaysaa. Markaa kadib jaamacaddii maybe in cilmigaa la qaato oo lagu dabaqo wasaaradii. Marka aad baan ku ammaanaynaa aqoon isdhawadaarsigan maanta ku saabsan iswaafajinta iyo wadaagga aqoonta fidinta beeraha ee dadkii hore iyo dhallinyarada dambe. Aad iyo aad baanu ammaanaynaa, aad iyo aad baanu isleenahay wax uunidi haga oo waaxda haga oo cilmi laysku kabay, khibrad iyo aqoon iyo technology labadaba ayaa soo bixi doona. Waxaan soo dhawaynayaa Ra'iisul Wasaare Cali Maxamed Geedi. Cali Maxamed Geedi waa nin waddanka xilli adag soo maamulay, Xamar dowladda keenay. Aniga ninkii ugu horreeye aniga wasiir ii magacaabay, platformkay saaray. Waa dhici lahayd inay dhibaato igu noqoto. Hadda ninka ardada waa ku dhib inuu wasiir helo oo soo fuulo. Hadduu laakiin fuulo mar dambe marka xal male. Marka ninkiisa ii magacaabay ugu horreeyey, wasiir ii magacaabo ahaa. Soo dhawo, Excellence, aada mahadsanta.